Cabdishakuurow, waxaan u diyaar gadoobaynaa howlgalkii saddexaad. Howlgal qaybintii buu ahaa sanaaduuqda iyo agabka doorashada, howlo fulintii buu ahaa. Imanka wakhtigaasi waxaa bilaamaya tirintii codadka. Marka howlgalkii saddexaad baanu u diyaar garoobaynaa iyo soo xarayntii oo ah laba waajibaad oo culculus. Dhammaan goobaha waa sidaa kuu sheegay, 95% way xidhmeen. Tirintii baa bilaamaysa imanka. Anigii tiimkaygu waxaanu soo kormeernay dhammaan goobaha labada shirkadood ee leyrhka shida inay u dhan yihiin leyrhkii, inay u dhan yihiin khashaafadihii goobta lagu tirinayo codadka. Marka waxaanu gelaynaa diyaargarowgii saddexaad, wejigii saddexaad oo ah kii tirinta, kii iyo kii afraad oo caawa ah oo soo xaraynta goobaha. Waxaan si gaara marka ugu dambayn ugu mahadnaqayaa nafurayaasha kale ee saxaafadda, ragga maanta halkaa taagnaa ee Cabdishakuur ka mid yahay oo ay waraystay, oo Abiib Iimaan ka mid yahay, oo ay hablaha kale ka mid yihiin, oo Cabdirashiid ka mid yahay, oo Xasan Galeer ka mid yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinkuna maanta waxaad ahaydeen heeganayaal qarankooda tusaya caalamka inaynu nahay dad geya gobonnimo, inaynu nahay dad geya ictiraaf, inaynu nahay dad geya inaynu dal noqonno. Marka aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.